Weeye uun golaha deegaanka maxaad ka rajaynaysaan, caqabaduhuse waa maxay? Labadaas su'aalood baan malaynaya maanta taagan yihiin. Haddaan taa maxaad ka rajaynaysaan, waxa weeye nin kasta wixii uu yidhi baa lagula xisaabtamayaa. Waxa ugu muhiimsan ee dowladda hoose loo doortay waxa weeye inay adeega baahiyaha asaasiga ee degmada wax ka qabtaan. Magaaladeenna waxay ku jirtaa meelaha ugu liita dhinaca baahiyaha asaasiga ah, waayo dadkeennii biyo macaan ma haystaan. Biyaha magaalada ku jira waa qadhaadh. Qodobka labaad ee laydinka baahan yahay waa caafimaadkii, isagana dhakhtarkeennii iminka inuu xidhmo u dhow yahay. Dhakhtarkii TB du oo totally isaguna wuu dumayba. Xanaanooyinkii, xanaanada Wadaamago, xanaanada Oog, iyaguna waa dhinac waa sii saqiirayaan. Horta howlo badan baa idii taalla. Waxaa kaloo iyadana iskuulaadkii oo aan dowladda hoose gacanta ku haynin. Muhiimadda ugu weyne dowladda hoose inay gacanta ku qabato waxa weeye waxbarashada iyo caafimaadka. Iskuulaadka dugsiyada hoose dhexe gobolka ku yaalla, intaynaan gobolkaba gaadhin degmada, dowladda hoose ma maamusho, gacanta kuma hayso. Iyagana dee magaalooyinka nala midka ahee Berbera iyo Hargeysa iyo Gebile iyo Burcaba dowladda hoosaa gacanta ku haysa. Inaguna iyagun bay la midnahay tamar kasta aynu lahaane. Dee qorshaha inaad ku darsataan si aa ula soo wareegi lahaydeen waxbarashada aasaasigaa iyo caafimaadka asaasiga labadaba baa laydinka baahan yahay. Adigoo rag dhalinyaraha aqoon-yahana inaad tihiin baa laydinka baahan yahay. Taasina waa muhiim. Waxaan kaloo idinka mahad celinaya inaad waddooyinkii isku xanibnaa shaqo fiican ka qabateen, qaab cusubna dhisteen. Intaana waa idinka mahad celinaynaa, laakiin weli wax badan baa idin qabiya ahoo dhinacii baahiyaha asaasiga ah. Mid kalena aan idinku daree, xubnaha golaha deegaanku ma aha xarunta dowladda hoose kama shaqeeyaan, xarunta dowladda hoose kama shaqeeyaan. Maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ayaa dowladda hoose ka shaqeeya. Inta kale waxay ka yihiin uun markaa sidaynu sharciga number 23 ku qoran, wax mushaara ma laha. Haddaanu maqalno meelaha ka maqalno qolihii dowladda hoosaa kabkii isku eryanaya iyo qolihii dowladda hoosaa lacag isku eryanaya iyo, dee waxaanu idi akhrisanaynaa xaalkiinaanu akhrisanaynaa. Horta waxaa ogaataan, haddaydaan ogeynaadna ogaataan inaan dowladaha hoose iyo maayir marka saddexdaa fulinta laga reebo inaan wax mushaara lahayn. That means waxa weye meesha shaqa kuma taala haddaad mushaar ku lahayn. Anigu hadhoolkan haddaanan dee ka shaqaynayno mushaar ku lahayn, dee ma imanayo. Maalinta layga yidhaha training baa ka jira un baan imanaya. Markaa horta taana dee ku baraarugsanaada inaa wixii talo iyo tusaalaha ku saaxiibadiin ku caawisaan mooyaane inaan idiin dooranay un in markaa saddexdii biloodba mar wixii aad noo kordhinaysaan ay isugu timaadaan. Muhiimadda kalena waxa weeye, marka trainadan oo kale, doodahan oo kale imanaysaan, dee waxay ahayd kolley inaad rag waxaa soo kaxaysateen, kolley rag maydaan u yeedhan badan baan malanaya, hablo badan waa idi arkaynaa. Se ya waa intaa doorateen. Muhiimadda waxa weeye imika waxqabadka u baahan waxaa ka mid ah hiblayaasha baa u badan inta meesha fadhida iyo qudradleydii. Simbal markaynu eegno islaamuhu halkay ku ganacsanayaan dushooda waxa dhagax saaran, markaad ag marto you can't image, wallahi aad bay u dhib badan tahay. Simbal waxay u dhiman tahay inta ama islaamuhu inay qof soo kaxaystaan oo 50,000 siiyaan uu ka soo xaadho, ama dowladda qof dirto ka soo xaadho. Waa simple sad, waa intaas bay u baahan tahay. Intaana inaa bal maanta ama berri toole inaa qorshaha ku dartaan inta inaan fuulo uu soo xaadho, waayo haddii culayskaasi kusii bato meeshii inay duntaa bay khadka u yeelanaysaa. Waxaa kaloo iyadana jirta, way leedahay meel hilibka lagu iibiyo, laakiin inaad qorshaha ku darsataan meel khudradda lagu iibiyo, khudradda u gaara, ina balbala la sameeyo weyn oo jinga laga soo dowladda hoosena dee kabaa ka soo gelaya cashuurtii sida ay uga soo qaadaan si dheeliya hiliblayaasha ayay iyadana si dheeliya uga soo qaadanayaan. Iyadana eriyada inay qorshaha ku darsataan in meel khudradda u gaara la sameeyo, iyadana caano iyo baynu magaalada caan ku nahay iyo xoolaha nool. Marka waxa iyadana in loo sameeyo meel caanaa lagu iibiyo iyadana gaara qorshaha ku darsataan. Taa waxaa kasii muhiimsan sayladii xoolaha. Dowladda hoose meelaha priority-ga lacagta ay ka hesho waxaa ka mid ah dowladda hoose sayladda xoolaha. Sayladda qofka reer miyigaa yimaada meel uu harsado ma leh. Taas waa qodob ka mid ah qodobo muhiima in iyadana meel balba tusaalahaan oo kale 2003dii, 2004tii, 2002dii markaan dib ugu noqono, Caynabi waxay lahayd saylad balbalooyin ka dhisan yihiin, taangi biyaha yaaliin. 2021kiina male meel qof ku harsado. Taasina waxay ka mid tahay dee markaa meelahayna marka layna eegayo assessment la qaadayo ceebtaynugu ah. Waxaa kaloo iyadana qorshaha ku darsataan oo iyadana muhiima qashinka magaalada ka qaadaan. Haddii imka cidiid timaado tiraa xaddiga qashinka aa qaadaan waa imisa, iyadana waxaa muhiim inaad garan kartaan imsa tan imsa.
Dee dowladda way martaa un, iska rogadu way qaadaa, laakiin ma xisaabsan, laakiin waa inay xisaabsan inta tana maalinka ay qaado. Waxaa kaloo iyadana jira, magaaladana waxaa baabiiyey oo istaraadadana baabiiyey, qashinka wuxuu kala baxaa laba: mid qoyan iyo mid qalalan. Waxa istaraadadeena iyo laamigeena baabiiyey waxaa ka mid ah qashinka qoyan ama xalka waxa la dhaho. Ha meheradaha dibadday isla yimaadaan, dibaddaasay ku saydhiyaan, deedna waan ciiddii dhimato oo madoobaato. Iyadana bal qorshe inaad ka yeelataan si baalka qashinka qoyanna sidii qorshe looga yeelan lahaa oo sidaa dheeliga loo qaado, tusaalahaan oo kale sidaa kale loo qaado, isagana loo qaado. Iminka markaad meheradana tagto, iyadana waxaa muhiima nadaafaddii. Nimanka meheradlayaasha iyo cuntooyinka inaga iibiya, iyagana dhibaato badan baa dadka ka haysta. Tusaale ahaan oo kale waxaad arkaysaa nin hudheel jooga oo halkaa ilaa halkaa inta u dambaysa uu madow ka saaran yahay uskag. Ha, you can't even uskagaa yaabayso, uskagaa haddana cuntadiina wuu sidaa, isagiina uskag baa ka dareeraya. Oo dharkii qaar baa lagu lahaa 2 sano muu bixin dharka, shaygaas kama bixin, 2 sano uma bixin. Markuu shaqada ka baxana uu iska sii bixiyaa, markuu soo galana uu gashtaa. Taasina waa shaqooyinka dowladdu say ka mid tahay in hudheeladana aa xoog u eegtaan. Waxaa kaloo iyadana jira biyaha dowladda iminka dee waa kuwan xanuunaya iska jiraan xilli xagaaga, maxaa la jiilaalkuna wuu ka dhib badan yahay xagaaga oo xanuuno badan baa dhasha. Biyaha hudheelada laga cabo, biyaha hudheelada laga cabo dee idinku magaalada waa joognaa. Waxaa kaloo hudheelada tusaalahaan oo kale waxay leeyihiin haan weyn oo aftaloosha, dabadeedna inankii wuu soo darayaa, markuu soo daro gacantii wixii buu gelinayaa, koob buu ku shubayaa. Waxaa kaloo jira qof iska imanayo intuu soo qaato, isaguna koobanka qaato, intuu ku cabo, iyagoo biyihii joogo ku dul cabayo. Markaa bal halkaan inay qorshe ka yeelataan oo biyahan meel qasabada oo laga cabi karo, qof kastaba nadaafadiisa ilaalin kara, inay iyaduna samaystaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima aan dee ma haddaa qorayn malanaya agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee waxaa kaloo iyadana muhiima inaad samaystaan oo kale, magaalooyinkeena waxa waalay caagadahan biyaha lagu cabo iyo qashimada kale sharaabka lagu cabo. Ha, sorry, in idinkuna aad samaystaan bal foostooyin lagu rido oo dadka inaynu barro in lagu rido karo qashinka meelaha. Foostooyin 10 foosta ay nagu filan, 10 foostana qarash badan maaha.